Maalmaha waxaad maqlayseen 4.5 qaadan mayno, 4.5 qaadan mayno. Cabdiweligaasuu ku heesaayo. Cabdikariim Guuleed wuxuu leeyahay: waxaan doonaynaa 4.5, waxaan doonaynaa 4.5. Waxaa la isku hayaa xildhibaanada deegaan ha lagu soo qaybiyo. Maya, maya, lagu soo qaybiyo maaha, 4.5 ha lagu soo qaybiyo. Waxaa jiray nin la yidhahda Xildhibaan Muuse Boqor oo Majeerteen ahaayo baarlamaankii ku jiray Soomaaliya. Markaa nin Hawiyaha la daba dhigo xildhibaan isagan ahay, waxaa la yidhi wax allaalay iyo wixii uu Muuse Boqor yidhaahda uu u codeeyo adigana ka coday. Maalin dambaa codayn bilaabatay. Ninkii xildhibaanka ahaayee Hawiye marka xoogaa huridaa gasho, odag indhahu isku qabtay, xal dhamo malaha dhafar iyo jabane iyo wax ku maqnaay. Wuxuu soo kacay oo indhaha kala qaaday iyadoo leeyahay Xildhibaan Muuse Boqor iskuulkaas waa u codeeyey, isbitaalkaas in la furna waa u codeeyey. Markaasaa la yidhi xildhibaan hebel hebel. Markaasuu wuxuu dhahay aniga waa ka codeeyey. Micnaha meeshuu Muuse Boqor u codeeyey, xildhibaan Muuse Boqor, aniga waa ka codeeyey. Markaasaa lagu yidhi oo waaba degmadaadee meesha isbitaalka iyo iskuulka waxaa la yidhi looga codaynaayo waaba niyahow degmadaadee, maxaa kugu dhacay? Markaasuu dhahay yaa hubay ina degmadayda Muuse oo Muuse Boqor u codeeyey horumar laga samaynayo. Markaasaa waa dantaada, waa dantii dadkaa matalaysa niyow waxa loo codaynaayo. Markaasuu dhahay intuu aamuso cabaar, calaaya xaal Muuse Boqor meeshuu ka u codeeyey aniga waa ka codeeyey, raalli ka maahi. Waxaan hadda sheekadaas usoo qaatay micnaha ninkaa waxaa ku qufulnaa ninkaa Muuse Boqore Majeerteen meel allaalay meeshuu u codeeyo adigana ka coday. Haddana Cabdikariim Xuseen Guuleed waxaa lagu qunfulay oo ku brogaraamsan Cabdiweligaas meeshuu u codeeyo adiga ka coday. Cabdiweligaas wuxuu leeyahay degmo waxa lagu soo xusho. Cabdikariim Guuleed wuxuu leeyahay degmo maya, 4 point wax lagu soo xusho. War haddii degmo wax lagu soo xusho waaba dantii dadkii Galmudug deganaa ama beesha Hawiye, waa majoritigiba. Haddiiba degaan wax lagu soo xusho dadka xildhibaanada ugu badan helayaba waa ayaga. Dad baa jira hadda kule baarlamaanka 8 xildhibaan, hal degmana ma degaan. Heshiiskana muxuu dhigayaa soo xulashada baarlamaanka degmo kasta 3 xildhibaan. Ma brogaraamka ninkii xildhibaankaa berigii lagu qufulay ayaa isaga qufulay Cabdikariim Xuseen Guuleed oo wuxuu fiirsanayaa Cabdiweligaas meesha yaas yidhaahdo inuu no asagana yidhaahdo. Ma saasa ujeedka? Alaa xaal aniga waxaan ku jiraa dadka qaadaayo 4.5 qaadan mayno, 4.5 qaadan mayno. 4.5 qaadan mayno, 4.5 mayno, 4.5 qaadan mayno, 4.5 qaadan mayno.
Qabyaalada daaya daaya, gobol gobol wax ku qaato, degmo degmo ku qorsheeya.
4.5 qaadan mayno, qaadan mayno, qaadan mayno, qaadan mayno.
Qabyaalada daaya daaya, gobol gobol wax ku qaato, degmo degmo ku qorsheeya.
Point five, 4.5, 4.5, 4.5. Waxaan doonaynaa annaga Soomaali siman, Soomaali siman, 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 siman iyo degaan wax lagu qaybsado. Wabilaahi tawfiiq. Ha biqlayso.